Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle aas qaran loogu sameeyey taliyihii hore ciidanka booliska gobolkan Shabeellaha Dhexe, Khaliif Cabdulla Carfaaye, oo waxyeelo ay ka soo gaartay bam xayle lagu weeraray hoyga uu ka deganaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Goobta aaska qaran loogu sameynayay ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa goobta aaska qaran loogu sameynayay taliyihii hore ciidanka booliska gobolkan Shabeellaha Dhexe ku sugnaa ehelada taliyihii hore ciidanka booliska gobolkan Shabeellaha Dhexe, Khaliif Cabdulla Carfaaye. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay uu ka mid ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo weliba guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliyaha howlgelinta ciidanka booliska Soomaaliyeed Cali Bare Xirsi Caligaab. Sidoo kale goobta aaska qaran loogu sameynayay taliyihii hore ciidanka booliska gobolka Shabeellaha Dhexe ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, isagoona ciidanka qaybahooda kala duwan ee ka howlgala gobolkan Shabeellaha Dhexe ugu baaqay in ay xaqiijiyaan ammaanka guud ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar.
Marka Ilaahay ha u naxariisto, ha la iska cafiyo, intaas ayaan ku kaaftoomaynaa, wabillahi.
Bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba maaragtay hawsha uu hayay wax weyn ayuu nagu fadhiday, laakiin haddana waqtigii Ilaahay ayaan la dhaafi karin. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariis janna Allah kaga waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marxuumiinta maanta halkan aan ku duugnay waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naxariistiisa siiyo, jannadiisa ugu bishaareeyo, cadaabkana Ilaahay uu ka koriyo.
Saaki halkan waxaan u nimid inaan ka qayb galno, Allah u naxariistee, aaskii gaashaanla dhexe Khaliif. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay gacanka xaq daran ayaa dishay in Ilaahay kitaabkiisa mid ka siiyo. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliiska baadi uu ku jiray oo booliiska.
Bismillaah, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Korneyl Khaliif iyo walaalkeenkii kale ee la socday ee geeriyooday, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Keliya waxa aan rabaa inaan idiin xasuusiyo, sargaal amniga ka shaqeeya ayuu ahaa. Qof kasta ee ay isqoomeen ha iska cafiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistaan leenahay marxuumiinta halkan ku geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto. Qof waliba wakhtiyay leedahay, wakhtigeedana dhaafi mayso, wakhtina dib looga dhigi maayo oo saacaduu leeyahay. Sidaad maaragtay mashaaikhdii naga horraysaba ay ku akhriyeen aayadihii Qur-aanka, fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Allah hore uu yidhi, qadar rabbiyaa meel taallo, saacaddu dibna uma dhacayso mana kugu soo degdegayso. Muddo badan uu ka shaqaynayay gobolka Shabeellada Dhexe maaragtay Korneyl Khaliif, wax dhibaataana ma arkin. Xalay saacaddiisa ku ekeedan. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Walaalka kaleoo la dhintana asigana waxaan leenahay wakhtigiisiyaa dhammaaday, Allah u naxariisto. Guud ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Hirshabeelle mas-uuliyiintaas ka baxday wakhtigoodii aa dhammaaday, Ilaahay u naxariistaan leenahay. Waxaan si gaara iyagana ugu tacsiyeynaynaa ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaana booliska, ahalkii iyo qaraabadii oo ka dhintana.
Waa markii ugu horreysay oo mas-uul xil sare ka haya gobolkan Shabeellaha Dhexe u geeriyooda bam lagu weerar hoygiisa, iyadoona maanta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle laga dareemayay howlgallo ay sameynayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya qaybahooda kala duwan, islamarkaana ka howlgala gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada tan Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.